Aniga haddii aa ku og tihiin video meel oo liigu caawinayo oo liigu dhahayo ninka ha ku noqonin ayaane waa lagu caawinaya, ninkaas ka leexo, meel liigu dhahayo haddaad joogteen aa ku og tihiin meel, wallaahi bilaahi talaa waa idinka soo garbaxaa, laakiin ani sababta lii caawin.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dabo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeyna daawado. Asxaabta rodaa ka mid tahayna waa ku mahadsantaa lasii joogtaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaadaana commentiga noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa muuqaalkan jimco mubaarak. Horta jimco jamiil, jimco waa ciidda isbuuca, ha laga faa'iidaysto insha Allah. Waxaa ku jirta saacat alijaaba, Ilaahay hanaga aqbalo. Waa la wada nasanaya umalaya, xaafaddaa la wada joogaa. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho, inaan ku fogaado ma rabo. Arrin aan aad iyo aad aan uga xumaaday, gabar walaasheena oo dulmi cad lagu haayo. Bebiga inta ila joogo Maniira iyo walaashey, gabar ila dhalatay oo Switzerland ka timid iyo Maniira waxay aadeen magaalada. Marka asagaa inta ijo hadda xoogaa wiiq wiiq maqashiin nagu qaatay, canugaa la iiga tagay. Waxaan rabaa marka Ayaaniita gabadha la dhaho oo Muqdisho joogto, oo ayada iyo xaajigeeda ayaan dhaweyd problem yar dhex maray, ay xoogaha khilaaf yaray ku kala tageen. Ma isfurin, ma kala haadin, kuley way iskhilaafeen. Nin inaagtiisana awalba nin Soomaaliya usiinahay, weliba nin inaagtiis awalba ayagoo col ma aha, heshiisna ma aha la aaminsan yahay, ayaa waxaa usiinahay Soomaali. Soomaaliya nahayoo dagaalkeeni heshiiskeena meel ma jiro. Ayaan dhaweyd xoogaa iskhilaafeen, buuq badanaa ka dhex dhashay ayaga iyo asaga iyo gabadha dadkani. Qoys guurayo la guuraa la yiri, ninkii waa tagiyey asoo labadoo isqabanin, qoys buu la guuro, waa baxay.
Video meel oo liigu caawinayo oo liigu dhahayo ninka ha ku noqonin ayaane waa lagu caawinaya, ninkaas ka leexo, meel liigu dhahayo haddaad joogteen aa ku ogtihiin meel, wallaahi bilaahi talaa waa idinka soo garbaxaa, laakiin ani sababta lii
Ari carbeed miya, reer baxayo, reer guurayo raacay lagu yihi. Anyway, naag ninkeeda ay rabto cid ka celin kartaa ma jirto. Ayaaniita waa loo kacay, Soomaaliya oo dhana u gurmatay, waa la caawiyey, gabdhaha u kacay. Me alxamdulilah, Ilaahay makuu gargaaraa mise gadacdu ku ridaa? Ilaahay makuu gargaaraa mise gadacdu ku ridaa? Guri baa loo kireeyey, xaaladeeda waa la socnay, lacag badana loo aruuriyey, dukaan baa loo furay, YouTube-ka loo kala kiciyey, 100,000 ee codsatay ka badan la gaarsiiyey, meel fiicana la gaarsiiyey. Alxamdulilah, gabdha Soomaaliyeeda u gurmaday. Gabdha hadday tii lasoo dumayba saas ay u gurman lahaayeen, meel bay gaari lahaayeen, laakiin gadaal ataxiyaadkaa ku dhuusteen. Adoo afar rakac soo tukaday oo salaada ku jiro, ataxiyaadka haddaa ku dhuustay, wixii oo dhan waa hoo baarud. Hadda soo weys qaadanaya mogta. Ataxiyaadkaa ku dhuusteen gabdhaha qaar oo Ayaaniita ku dhigan maanta.
Waay madaxa ii saarantiin, waxaa rabtiin isoo dhaha, waxaa rabtiin isoo qora. Aniga haddii aa ku og tihiin video meel oo liigu caawinayo oo liigu dhahayo ninka ha ku noqonin ayaane waa lagu caawinaya, ninkaas ka leexo, meel liigu dhahayo haddaad joogteen aa ku ogtihiin meel.
Ayaaniita xaa ku dhacay? Ayaaniita ninkay la heshiisay, ilan gabar uur loo xaamilo oo ninkeeda u baahan oo hadeertaan guri kiraysatay oo dukaan furatay oo ma kala maarmaan. Naagtana ninka meesha ugu fiican yahay iyo wuxuu ugu xun yahay ayada unbaa og, annaga ma ogin. Labada qof oo isjecelna haddii dhulka adduunka uu soo rogmado xataa ma kala geyn kartiin. Dukaankaas loo furay iyo lacagahaas yar loo aruuriyay haddii aad u malayseen inaad ku kala geyn kartiin ama aad isdhahdeen naagta ninka ka eryayo usoo laabanin, horta laguma kala eri karo. Dukaanka hortiis iyo guri loo kirayay hortood, ayagoo waxba haysan, jiingad roob ku qabaysanaya, isku faraxsanaayeen, inay wada joogeenoo marna kala yaacayeen marna aroos dhiganay. Waa dadka keliya oo saddex mar amar is aroosi. Ayaanita waxaa lagu haysta markii ninkeeda xalay ayaa meel aroos mise xaflad camal ay isku arkeen. Labada qof waa baashaaleen, waa kulmeen, daba isbaratay isma daysaa la mugta, gudo isbartay waa isu guuxaa, ma maqashay? Ayaanita iyo xaajigeeda anyway waa isku soo laabteen. Muuqaalo waxay soo dhigeen romantic ahoo cabitaan laisla cabayo, la baashaalayo ayay TikTok soo dhigeen. Bal waxay ila daawad horta muuqaaladay soo dhigeen.
Ninka ha ku noqonin ayaane waa lagu caawinaya, ninkaas ka leexo, meel liigu dhahay haddaad joogteen aa ku ogtihiin meel.
Wallaahi bilaahi talaa waa idinka soo garbaxaa, laakiin ani sababta la ii caawinayo xumaan la iisoo xumeeyey.
Canugan ruuxaya gacantana Ayaaniita muuqaaladaas yar iyo kuwa goosgoosay soo dhigtay. Alxamdulilah, aniga waxaan ku jiray iyo dadka qaar dadkii ku farxay, maadaama labada qof ilkii caraba wax walba isugu dhow, waa isqaniinaan, hadday iskhilaafeen ay heshiiyeen ay isu soo laabteen, alxamdulilah la rabay in la dhaho. Waxaa lagu qabsaday saaka ilaa hadda islaamo waxaaba jiraba ee baba, yes, I love you. Islaamo waxaaba jiraba wax yar hadday dhacaan 48 saac qola u furnaanaya, waa karbaashayaan. Ayaa ninta dadkii shalay lacagaa u aruuriyey, inti wanaagsan oo Ilaahay dartiis, inti wanaagsan oo Ilaahay dartiis ayaa ninta ugu kacday oo ugu gurmatay. Alxamdulilah, sadaqa wadi geeri furta Allah uga dhiga ko. Laakiin inti xun oo shalay waa u aruurisay ayaa maanta qol soo furtay, iyo kuwa weliba aan $1 dhiibin. Waxay dhaheen, sidee ninka kusoo ceshan kartaa? Lacag baan kuu aruurin, naag xun baa tahay, noloshaa ka dhacday, ninka ku bahdilayo saan iyo saan iyo saan, xaa usoo ceshatay? War shalay marka loo aruurinayay lacagta, intaan la aruurin ka hor mayaa la yiri, Ayaaniita, ninkaas maadaama dad uu kaa raacay, uu ku xumeeyey oo cadowgaaga raacay, haddii aad soo ceshanaysid beri lacagtiina waa kaa rabnaa, ma ku siinayno. Waayahay, ma soo celinayo. Ma saasaa lacag loogu aruuriyey? Waa maya, wax shuruuda lagu xir ma jirto. Ninkeedii ayada waa kala yaaceen. Lacagihiia maanta waxaa lagu haystaa, sidee ninka uu soo celisay? Ninkan kuma jeclo, ninkan wuu ku bahdilay, wuxuu usoo laabtayba waa lacagtani. War lacagta hadduu la cuno ayagoo shiid ay awalba wuxuu soo shaqeeya ama waxay keento soo laislama cuni jirin, jiingad soo laislama degeneen, oo biyaha roobka intay ku qabaystaan xareedaas qaybna ma cawi jirin oo qaybna ma ku qabaysan jirinoo. Waay, maxaad ka rabtiin? Cadow ayaa ku tihiin jacaylka. Waxaa iska dhigaysiin kulligiin malaa'iga iska dhigaysiin. Gabdhaha ku dheganaan sheegaya ayaa ninka maxay u soo ceshatay dhahaya. Ee baba, gabdhaha ku dheganaan sheegayaa kulligood waxaa la iska dhigaa markaas, ninka hadduu saas ku yeelay, nin maa la isku jilciyaa, ninka eri, ninka buri, ninka saan. Kulligood maanta haddii uu dhaha ninka waa ku furaya ama waa kaa tagaya, kulli waa ooyaanoo lugoy ugu dhigay. Waa nin caabud. Inta qolka saaran Ilaaha iga sarey, waa nin caabud. Markaasaa waxaa laisaga kiindhigayaa dad malaa'iga oo nin kala jecleen hadduu joogo iyo hadduu baxo oo la leeyahay waryaa soco, waryaa balaaya la iska dhigaya, ama waa in garoob ah oo kala oo iskaabulo oo bakti u xalaalo meel ay aadaan oo labadan qof isku soo laabtay oo isku faraxsanba u diidano, farxaddaba ogoleen. Dadayba farxadda iyo lamaanaha wada joogooda ay dhibtaa mugta singalnimada qaarkeed dadayba dhibtaaba. Waxaa arkay gabar afar nin, saddex nin, shan nin ay soo fureen oo inta meel soo fadhiisa dhaysa, ragga sidaan yeel, kaas yeel, kan iska dhici, ninka waxaan u sameey makaa taga. Yacni haddii talo aad siinaysid oo gabadha reerkeeda inuusan duminoo rabtid inuu dhisnaado, adiga afar nin, shan nin, saddex nin xay kuu soo fureen? Waayo talada gabadha siinayso adi maxaa u qaadan weyse? Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, farxadda ka muuqato ayaad ka xuntihiin kulligiin. Haddaa hooyo soo naqateen oo wax soo dhasheen, waa midde midda ayadoo uur leh, marka uurka la leeyahay oo walaca ay tahay qof dhanoo bani aadam Ilaahay caloosheeda uu ku abuurayo canug, mid aan ninkeeda la dagaalin maa jirto. Mid kuwa qaar ninka waa eryaan, kuwa qaar waxbay ku dhuftaan, kuwa qaar way qaniinaan, kuwa qaar guri igama soo geli kartid leeyihin, maba ku arki karnaba, kuwa qaarna ma bixi kartid waa lagu geg. Meeqaa nin la soo dagaashintaa walacay uurka aad tihiin? Gabadhan waa xaamilo, dukaankan iyo gurigan iyo shaqadan iyo uurka iyo calooshan iskuma hayn karta. Ninkeeday rabtaa, ayadaa jecel, ku taageera. Ma waxaa shalay lacagta u siisay ninka inay ka fogaato? Ninka wuu ku bahdilay, ninka dad buu kaa raacay. Maxaa ka ogtihiin waxay isku khilaafeen, wixii hoos ay ku kala tageen oo ku kala yaaceen, haddana ay ku heshiiyeen? Maa ogtahay? Waa may. Seedigaa walaashaa iskuma ogtihiin, seedigaa isku xumeyna layidhi. Gabadha intii shalay lacag ugu aruurisay ninkaas inaysan soo celinin, walaalayaaloo, lacagtiina sadaqa xataa Ilaah idinkagama dhigo. Ninka inay iska erido oo keligeeda ay noolaato, hadhow canuga meelaha ku jiijiido, dukaankii iyo gurigii meel ay stress qaaday, ayadana isku dhex yaacdo, nin waa ka maarantaa inta dhahdiin oo wax caawi ee weyso, intii intaas u dhiibtay inay kala eriyaan reerkaas, wallahi lacag u dhiibay, Ilaahay lacagtiina ajri xasanaad iyo kama siiyo. Inta laakiin wanaagga taqaan oo sharaf leh oo sumcad leh, dadkaasi waa isku soo laabteen. Ninkaas lacagta ha ka cuno ama yoo ka cunin, ayadaa jecel. Naag walba ninkeeda meesha ugu xun yahay, wuxuu ugu roon yahay ayadaa og, hooyadeed ma og, aabaheeda ma ogo.
Marka ha laga dhammaadaan le Ayaaniita. Adigana waxaan ku leeyahay, dadkaana usoo jawaabaysid, inta meel soo fadhiisatid oo leedahay shalay ma waxaa lacag iigu aruuriyey in ninka laiga eriyo, ha usoo jawaabin. Inta ku jeclaa ka badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga Maxamed Buskuda, wallaahi wadajirkiina aadan ugu farxay. Waayo gabadha markay xaamilo tahay way u baahan tahay ninkeeda inuu caawiyo. Habeenkii waqti dambe ma isgedin karto, 10 jeer 20 jeer kaadi aadaa, musqul aadaa, caawinaaday rabtaa, wax walbay kaa rabtaa. Dukaankii maanta dhan taagan tahay, gurigii in cunto ay ka yacni ma shaqaalay wacni, ma hooyadeeda wacni, waa ku dhibsanayaan. Canuga aabihiis ama ninka kula joogo caloosh canuga ku jiro iyo hooyada moogi cid kale waa dhibsanayaan. Marka laga dhamaado reerkaas, Ilaahay ka cabsado, Ilahay dartiisa loo nabadgeliyo. Horeyna u socda. Idinkan waa idin jecelnahay, anaa idin jecel. Inta xun iska ilooba.